Waa geedka muxuu ahay daweeya habateedka noocyadiisa kala duwan, indha cadeeyaha ah, indha caseeyaha, muxuu ahay yaradka, gaastariga, dhiigkarka, sokorta. Xantaa markiisa waa dejiya, waa kaalmeeya qofkii laasima sokorta toos uga saaraya. Geedkaas weeye. Xanuunada xantaa dhiigga raaco, kansarka waa daweeya kutubta dhahaan, oo dhakhaatiirta Ruushka waxay ku liimaaneen, aad u liimaaneen geedka kan bay u dabagalaan aad, waxay ku guulaystay inuu kansarka dhiigga raaca ka saaro. Waa geedka burdadka ah, hindibaaga ah, darkhashaqun la luqa carabiya la yahdo, kabla la yahdo, wanshiqaar la yahdo. Waka waa umusibyaantii, waa sixirkii, waa ishii, waa galihii noociisa kala duwan, waa muxuu ahay egfashin noocu yahay. Wax alla wax jir ku dhaca oo muxuu ahay jismaani iyo ruuxi ah bay daweynaysaa dadka. Marka waxa waa la siiyaa qaybta taranka la siiyaa, qaybta muxuu ahay egfashinka la siiyaa, qaybta sixirka iyo muxuu ahay shaadiinta la siiyaa, qayb noocyo badanta, intaasoo nooc oo isugu tahay. Taasoo kale iyaduna waa xasaasiyadda weeye, allergiga maqaarka bay ka kooban tahay, baa la siiya, la mariyaa. Qof kastoo allergy leh maqaarka ah, ha maqaarka ah ma haddaa waa baa la mariyaa. Wax alla wixii maqaarka ah oo keenay xasaasiyaddaas, xanuunka ama ruuxda ama jismiga ka yimid, nooc kasta ku yimaada ayuu daweeyaa.
Soo dhawaada saaxiibayaal, saaka waxaan isla booqanaynaa xarunta Dhakhtar Abuxulba Garowe. Dhakhtar Abuxulba ayaa marar hore waxa aynu ka qaadnay waraysiyo, saakayse wuxuu ka jawaabayaa su'aalo badan. Xarunta dhakhtarka waxa ay ku taallaa kasoo horjeedka masjidka weyn ee Masjidka Jaamac. Haddaba nasoo raaca, waxa aynu wareysanaynaa dhakhtarka. Sheekh, soo dhawow. Maanta waxaan soo boqonnay xaruntaadii. Waxaan rabnaa inaad noo warbixisid su'aalo badan oo bulshadana weydiinaysa shiikha iyo halka ay wax u marayaan. Marka soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin umur dunya walaakhira. Waa soo dhowahay, waa dhowahay insha Allahu. Soo dhoweyn wanaagsan idinkana insha igu timaadeen oo isoo boqoteen insha Allahu. Allah inay ka falceliyo wixii muntafacna insha Allah innaga iyo dadka islaamka Allah gaarsiiyo.
Warbixin guud xarunta waxaa dadka ugu wardambeysay adigoo yiri dadku ha isugaan, xaruntii waan ka shaqaynaya, halkee horta wax marsiinaysaa?
De waa noo bilaan hawsha, waa walla way socotay oo meel qariiba ma ahayn. Haddana insha Allahu isbedelkeedii iyo dadka saan ugu sheegay waasicinteedii baan gudagallay, waana shaqadan way socotaa, meel fiican bay maraysaa. Dadka dee dadna waana soo ajiibeen, waa noo yimaadeen, dadna waa nala soo hadleen, waa u adeegnay, dadna wayna sugayaan. Qaybta hadda shifadoo kale haddaan furnay, saakaan furnay oo axada qur-aankii aan ku akrinay, dadka ku akrinay, saakaan diyaarinay. Qofkii horeysa waataan ku akriyay, haddana u bilaabay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahay raalliyaashiisa wax ilaahay ku raalli yahay oo sharci ah baan rabnaa inaan marno qur-aanka kariimka iyo kalaamka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ducooyinka mujarabaadka ah ee kitaabka ilaahay ku yaalla, iyo wix ilaahayna baray annaga na baray oo wamaa uutiitu min cilmi illaa qaliila, oo inta qaliilka yar ah intaasoo insha Allahu iyo cilmi mujarabka yaga inaan ugu shaqeyno dadka. Jaamac in lagu akriya dadka la rabaa insha Allah biidni kariim, insha Allahu biidni kariim. Hadda waa socotaa hawsha, inoo socotaa, waana inoo bilaan. Tii horena way socotay, dee weligeeda soo socotay, haddana way socotay. Meeshana hadda waa habeenada oo waxa weye dadka waxaan u meel maagtahay imaan karaan, soo dhoweyn leh, fadhi leh, arag leh insha intaa.
Ka waran hadda dadku say kugu yimaadaan, xarunta u yimaadaan, bal warbixin naga sii.
Dadku dee insha Allah baaraka Allahu, Allah noo barakeeyo innagoo dhan, Allah noo barakeeyo. Imaatinkeeda wax ma sheegtay in dadka waxay u yimaadaan inay muntafac helaan wey. Marka insha Allahu dee dadku waxa leeyahay waa indho waa war, way qaateen dadku, way qaateen, waana yimaadeen maasha Allah, si fiican bay ugu socotaa, bay u qaateen. Ilaahay ha ku shafeeco, caafimaad ha siiyo. Wama usuuda xanuunka muxuu ahay haddii uu asiibo dawaa, dawada asiibto bara biidnillah, ya ilahay diinkiisa ku ladnaadaan. Marka innagu tacaalul baynu wadnaa iyo waxaanu hayno dadka u hayno, ummadda ugu shaqeyno Soomaaliyeed meel kasta ka yimaadeen, dal iyo dibadba. Wixii ilaahayna baray un baan ugu hagarbaxaynaa, wax kalena ka heli maayo idinkuna iyo dawadan xag ilaahay wey. Laakiin intaan anigu aqaano ciddii ii timaada baan u dadaalayaa in ilaahay qofkaas wuxuu doonaya Alla ka siiyo meesha. Sidaa weye.
Dad badan baa ila soo xiriiray oo ama magaalada ka baxsan ama qurbaha waddankaba ka baxsan. Marka waxay dhaheen ma imaan karnaa oo shiikha waxa weye tigid ma usoo jaran karnaa? Arrinkaa maxaa ka leedahay?
Waa imaan karaan, waxna waa yimaadeen hadda meel waa yimaadaan oo way noo yimaadaan. Waxna dawada intii la waraysi laga qaado, dad baa jira waraysi inta laga qaado aan dawo lahayn, talabixin keliya leh. Talabixintaana badan hadeer, aad u badan talabixin leh baa jira oo xanuunadoodu waa wen yihiin oo nanaam inay maraan halkaa maraan oo qur-aanka saa isu saaraan oo maganaysaa bay leedahay.
Insha Allah biidnillahi kariim. Talabixinta markii dadkii ku dawooba dawada loo siiyo oo loo tilmaamo, waxay meesha ka helayaan meel walba waxa mugtay meel heer baa ka furan. Hadday tago Maraykan noqoto, hadday Yurub noqoto, hadday Aasiya noqoto, meel kastoo la joogo hasha ka furanta. Marka geedkii muxuu ahay ahaa bay aada igu su-aal weydiiyaan ahaa burdadka ahaa ama hindabaaga luqa carabiga ahaa. Sidaan ugu sheegay weeyaane, beerka iyo xamitida waa daweynaya, dhagaxan uu soo daadinayaa, muxuu ahay, indhacaseeyaha, jooniska cad iyo jooniska casba labada waa daweynaya. Marka jooniska cadi noocyuu leeyahay, saddex nooc oo tomaree. Mid walba insha Allahu waa nidaamka la siiyo, 21 casho horta la siinaya. 1 litir 2 qaado oo la tumay baa lagu shubayaa, 1 litir oo karaya magaranaysa, ama inta lagu shubaa la kariya. Markuu hal mar kar gaaro baa la dhigaya, waa la daboolayaa, dib baa loo shiidayaa makiinadii qofkii haysta. Dabeedna laba galaas wey, galaasna habeenku cabaya, galaaska subaxdii. Galaaska habeenkii cabayana wuxuu ku darayaa muxuu ahaye 2 qaado malab. Marka weydiintiisa aad bay u badan tahay. Dadka waxay waa inay soo miyaa eri ka dhargin baan ku ii soo tilmaamaya, ma garat. Marka Soomaalida celcelin bay u baahan tahay taas marka insha Allah saa weeye.
Hindiwaaga meeshaas wax yar baan rabaa inaan falanqeyno. Geedka la yidhaha hindiwaaga.
Hindibaa dhe, hindibaa.
Hindibaa.
Ha.
Hindibaa. Marka hindibaaga magacyadiisu way badan yihiin sida dadku sheegayeen. Marka bal mar labaad inaan ugu celino magacii, inaan u saxno.
De hindibaagu luqada Soomaaliga ah horta waxa la yidhaha, annagu waxaan u naqaanaa burdad. Ha, goboladan Puntland waxaa loo yaqaanaa burdad, koonfurna waxaa loo yaqaanaa laba magac, wanshiqaar iyo kabla. Marka wanshiqaarku, qaybta wanshiqaarkiisu qaraar buu leeyahay, laakiin kabluhu waa cuno sidii salarku kala cunaa lagu cuni karaa. Labada saddexa magac oo Soomaaliga waxaa raaca xagga waqooyi waxa loo yaqaanaa rahan baa loo yaqaanaa. Rahanku waa badan yahay, laakiin rahanku waa rahanka burdadka oo barida xididka dhuman laho, caleentiisa aan khadka dhignay, mugta magaciisa khadka aan dhignayo aan sawirnay insha Allah bilkariim weeye. Marka hadda waxa mid geedkan hadda gadaal ku yaalla baan soo arkana insha Allah, si aan marka u dhigno dadka u dhigno insha Allah bilkariim.
Waxaa tidhi xanuunada dawada u yahay waxaa ka mid ah
Indha caseeya.
Indhacaseye. Indhacaseye waxaa tidhi saddex.
Jooniska, jooniska.
Saddex.
Jooniska. Indha caseeye, indha caddeeye.
Waa isku magac.
Ha, waa Marka indha caddeeyaha wuxuu u kala baxaa hebet maxaa A iyo B iyo C buu kala baxaa, oo isaga dhakhaatiirtu magtahay qofka xuntaa fiisa lama siiyo, oo markii la baaro hadduu naga helo naagta xuntaa waa ma guursan, waa gudbaa.
isku xanuun.
Xanuunka waa qarsoon wey, maquure daalacan iyo waxa weeye dadan baa la kala haya. Wax xanuunada waa xanuunada qarsoon wey. Indha joniska waa xanuunada, indha casiga waa xanuunada muuqda markii qofka ka muuqanaya, ma garanaysaa? Marka joniska markii hadduu sabeerka gaaro marka baa qabasho dhow, oo isagoo 7 casho kaga baxa qofka. Laakiin kan waxa weeye 21 casho na waa la siiyaa, waana looga badiyaa intuu ka baxayo insha Allah bidkariim. Adigu waxaa sal u ah inuu dhiigga sifeeyo meeluu yahayba, inuu xamitiya dhagax ka soo daadiyo. Xamitiya dhagax dheefshiid buu ku galay, dheefshiid buu kusoo daadinaysaa, dheefshiid buu kusoo daadinaysaa. Dheefshiidkaasay muxuu ahaye saxarada raacsinaysaa, oo waxay raacaysaa qaybta saxarada, kaadida raacmayso, ma garanaysaa? Inta dhiigu la shaqeeyo, beerku la shaqeeyo, jirkoo dhan dhiig iyo wax ku shaqeyn hawe waa gaari hadduu yahay, ma garanaysaa? Rubitiisa ku daweeya, dhiigkarku daweeya, sokortu si fiican u daweeya, maxaa kaalmo fiican siiya, ma garanaysaa? Xanuunka naqraska la yidhaahdo oo qofka saa u toga oo togaha ayuu qaboojiya, xididoo dhan buu dabciyaa mugta. Marka waa geed saa gaaska waa daweeyaan. Markii xameetuda gaasku waa saddex nooc, waataan sheegay hore u sheegay. Waxa weeye safraawi waa la yidhahdaa, xametidaa keenta. Saddex nooc buu noqdaa: dacarta qaraar, biyaha dhanaan iyo dhiigga xinjirta ah. Dhiiggu marka jir ku dhaca ayaa wuxuu qarxa, nabar buu keenayaa, boog ah buu keenayaa, isagaa daweynaya. Marka haddii maxaa qaasaad keenana, dhanaan keenana, yarid buu keenaya, isagaa daweynaya. Haddii uu dhacaanka qaraar ku dhaca beerkana, indhacaas buu keenaya, isagaa daweynaya. Marka waa jaanib lijamiic amraad kabdi, jamiic baa la yidhi ya laankaasa loo isticmaala tukiiska. Waxaa la isticmaala waxaa dhammaan waxay ku yimaad beerka iyo xamitida geeska daweynaya, ucdaa la yidhahdaa. Marka waa insha Allah saas weeye. Teena kale ugu gudbinaa marka.
Su-aal kale oo dadku weydiiyeen oo ah xanuunada Soomaalidu aad bay ugu badan yihiin. Maadaama Soomaalidu xanuunada ku badan yihiin, waxaa la dhahaa burka iyo bariiska iyo sonkorta iyo saliid cadayda bay xanuunada ugu badan keenaan. Fikirkaas maxaa qabtaa?
Horta dee anugu wax ma gelayo oon wax ummadda waxa weeye, ummaddu dhakhaatiirna way leedahay, aqoonna way leedahay, ummad shaqaysata weeye. Ganacsi ama ku shaqayso ama cilmi ha ku shaqaysto, garaad Ilaahay ha siiyo, wixii wax dhibaya way og yihiin. Laakiin waxaan leeyahay cunnada inoo baxda dalkeena hodanka ah, haruurkii iyo galeydii iyo digirtii iyo muxuahayey salamukadii iyo sareenkii iyo cunnada maaragta dhawarta leh, qamandidii iyo magaranaysaay, Hay'addii iyo cunahaas horta qofka oo dheefshiidka waxaa rabaa waxaa qofka u fiican wuxuu cuno oo markaa ka baxa magaranaysaay. Markuu saaka cuno 6 saac beerka haysan, caloosha haynaysa dheefshiidka waxaa leeyahay 4 saac, 4 saacna beerka haysanaya oo saacadda sideed, saacadda sagaalaad inuu ka baxa laga dheef qaybta u dhow qashinsaar ka gudbo oo ka baxo. Haddii ka gudbi waayo qofkaas, dawadii waxay dhalinaysaa taqayur bay dhalinaysaa, qofkuna suuli maaha taqayurka. Marka saxarada dhacaankeedi waxa la yidhaha maal asfaro jirka dib ugu noqonaya, dabana saa xanuuno badan imaanaya. Waxaa rabaa qofka marka inaysan tarshad wuxuu cunaya tarshad noqonay, ay noqdaan sahuul noqdaan, mukhrij noqdaan, wax ka baxaya ay noqdaan, magaranaysaa, oo acdaa nafta la xubnaha qashinsaarka inay raacaan. Xubnaha qashinsaarka waxa weeye waa kaadi mareenka iyo saxara mareenka weeye, magaranaysaa, isha iyo kaadi mareenka, saxara mareenka iyo caada mareenka ama shahwa mareenka iyo dhiidka iyo xaakada, magaranaysaa, waa inay raacaan mugtay qashinsaar raacaan oo jirku qaybiyo, wuxuu qaad ka qaato, wixii kalena iska saaro. Cunada noocaasa marka baa caafimaadka ku jira. Wixii kale dee ama ummadda waxeeda wax ka sheegi maaye. Ilaahay dee hayna wixii shar aan Allahna ka qabto, wixii caafimaad Allahna maxaa Allahna sunsiiyo, diinteena Allahna ku toosiyo. Diinta inagu hadda kasii jeednaaye, diinta wax in wax haddii loo cararo loo xanuunsado waa in loo cararaa diinta, magaranaysaay. Ibnu Qayim wuxuu yidhi faatixada oo 7 jeer iyo biyaha samsamka maa dadka ku duwan jiray muddo dheer, markii dambe cilmiga siyaadiyey. Marka qur-aanku waa dawo, ونرسلنا قول شفاء ورحمة للمؤمنين. Marka waxaan rabaa wax marka u horeysa, marka u horeysa qur-aanka la isticmaalo. Xinta xaajada ibni aadankeena muslimka, dadka muslimka hadan hadday leeyihin, marka u horeysa waa in qur-aan isticmaalaa, Ilahay kalaamkiisa isticmaalaa ganaasa. Marka waxa weeye cunadaasi waa cuno jirta, laakiin waxaa inoo fiican hilibka laga keeno dibadda iyo hilibka argeyna jooga, kee fiican, kee macaan?
Kan wadanka jooga.
Saas kale yihiin wax walba.
Chickenkii, kalluunkii.
Waxa cimiladaada la falgelaya, falgalka cilimadaada, dhirta dheh, caanaha dheh, hilibka dheh, raashinka, waxa degaankaaga muxuu ahay hawadaada aad ku nooshahay la falgelaya horta birma ku ah. Wixii kale de waa ganacsi, wixii ilaah kaa siiyana de waa dheef, wixii shalan de Ilahay ka qabto. Laakiin hadda nin wax sheegi maaye, waxaa fiican dadka in dadka cunada saxaraha ka keenaysa inay cunaan oo muxuu ahay waxay cunayaan, wixii caafimaadna ay badiyaan, wixii cudurna de iyaga nin walba u taalla insha Allah. Dhakhaatiirna waddanka waa joogtaa, culimo waa joogtaa, waxgarad waa joogaa, ganacsigu iyagu dee Ilaahay baa loo baqay inay ka baqaan, Ilahay uga baqaano waxay keenayaan insha Allah mid keenaya ummadaysa dhib u noqon, faa'iido u noqoto. Dee intaasan leeyahay. Asalaamu calaykum. Geedkan waxa weeye horta geedka leeyahay burdadka. Geedka waa ka madaxiisa, waa kaa waxaasuu leeyahay ubaxaas. Marka waxa weeye wuu faaxaado, wuu bidaa oo wakaa xaygaas daadanayo yeesha, waxaa cad buu yeesha. Burdad baa leeyahay ama af Soomaali washiqaarna waa la yihahdaa, hindibaana waa la yihahdaa, darkhashuquna waa luga carabiya. Geedkan wanshiqaar bay dhahaan, kufrad kablaa uu yahay markuu cusub yahay, yar yahay oo caleenta yar. Hadda kan waa gahayray, mogtahay, waa geed gahayroo baxay oo caleenta waxaa rabaa inay markii la dawada tahay inuu ubaxa keeno oo saa u daaday, mogtahay, oo cas yahay la rabaa intuu cas yahay la guraa. Haddana waa casaaday, waa caddaaday, wuu qalalayaa, mogtahay. Marka anaa soo guray oo doonay, 2 maalmood u maqnaa, beera aaday muddo magatay meelaha intaan nimanka shaqaalaha ka haystay. Geedkaas marka caleentaasuu leeyahay, caleentaas buu leeyahay saa u ballaaran. Waa kaa caleentiisu way hadda way qallashay, maganaysaa, waa kaa tiisu qoyan, waa kaas burdadka geedka. Marka inta la jarjaro waa la tubayaa laba qaado ikaana, inta la jarjaro la tubaya laba qaado litir biyo ah oo ka maxaa karaya, saa loo ridayaa. Markuu saa hal mar u rido baa la dhigayaa, markuu qaboobo baa la miirayaa. Markii la miiro laba galaas weeye, laba haaf, haafna aroorta la cabaya, haafna habeenkii markii la casheeyo kabacdi. Mid walba saddex qaado maa baa raacaya ama laba qaado maa raacaya. Marka geedka dhakhaatiirtoo dhan iyo wixii wax daweeyo dhan way ka faa'iidaysanayaan. Waa geedka muxuu ahay daweeya habateedka noocyadiisa kala duwan, indha cadeeyaha ah, indha caseeyaha, muxuu ahay yaradka, gaastariga, dhiigkarka, sokorta. Xantaa markiisa waa dejiya, waa kaalmeeya qofkii laasima sokorta toos uga saaraya. Geedkaas weeye. Xanuunada xataa dhiigga raaco, kansarka waa daweeya katubta dhahaa, oo dhakhaatiirta Ruushka waxay ku liimaaneen, yani aad u liimaaneen geedka kan bay waxay u dabagalaan aad, waxay ku guulaystay inuu kansarka dhiigga raaca ka saaro. Waa geedka burdadka ah, hindibaaga ah, darkhashaqun la luqa carabiya la yahdo, kabla la yahdo, wanshiqaar la yahdo, waka la yahdo raha. Marka kan waa gahayreeyeen, asagoo yaryar baa mugtay saddex dhigood buu siinayaa, arigu waa cunaa, waa ku xaaraa. Marka xilligu buraaqada waxaa malaa xoolaha laga ilaaliyaa, goorta xoogaa gahayraa la siiyaa, xoolaha loo siidaya. Marka sidaa wey insha Allah. Geedka wakaas suuraddiisa daawada, wakaa laamahaasuu leeyahay.
Wakaa xaygaasuu leeyahay, wuu qalay hadda geedka hayna weeye, xididkiisa, xididkaa dhuubana waa leeyahay, xididkiisa laantiisa waa la jarjarayaa. Wakaa labada burdi marka midna bari buu leeyahay oo barina carruurta cunto macaan buu leeyahay, midna xidid dhuubana dheer buu leeyahay. Xididkaas markuu qoyan yahay wax macaan weeye, waa la iska cunaa isaa wey insha Allah bidkarim.
Sug marka wax yar. Geedkan wuxuu ka kooban yahay xidid, jirid iyo caleen.
Isku mid wax oo dhan waa la
Waxoo dhan. Marka waa la jarayaa mase waa la shiidayaa?
Waa inta la jarjaro horta, marka hore la jarjaro oo la yaryareeyaa, la La yaryareeyo baa marka ama la shiidayaa oo dhacanka laga baxayaa ama la karinaya.
Sida kabsar caleen.
Magaranaysaa, haddii la shiidana malab baa lagu daraa, lagu cabaa.
Malab baa lagu cabaa.
Iyo biyo kulul. Haddii kale inta la tumo la kariyaa, biyaha lagala baxa. Saa wey insha Allah. Markii asaga la miiro, laba qaado malab lagu darayaa.
Laba qaado malab baa lagu darayaa. Isagoo biyaha caadi keligiisii biyaha geedka Taasna waa la cabi karaa.
waa la cabi karaa. Laakiin malabku wuxuu tarayaa gudbinta maaragta dawada buu gudbinaya.
Nooga waran dhirta haysid.
Dhirta maasha Allah waa diyaarin. Shay walba waxaa la yidhi Soomaalida horta aan huma noo dhiganay in yar noo hogo. Ha, waxa weeye waa diyaarin. Waxaa loo diyaariyey dadka dawadiisii baa diyaarsan iyo xanuunkiisi isku diyaarsan. Xanuunkii qofku markuu yimaado oo qabo dawadiisi halkii taallaa, shayga halkaasu yaallaa, intii israacasa israacasa, intii kala gaara waa kala gaar, kulla cilla lahaa dawa, cilla kastaba daway leedahay, saasay ugu diyaarsan tahay insha Allah biidni kariim. Markii qofka la wareysto noocu xanuunku qabo, maxaa qaybtii qur-aankana waa xagga cashirka xagga ka muuqda. Aan diyaarin qur-aanka cashirka waa ka soo qabo cagada soo jeclaya. Ha, waa kuwa insha Allah qur-aanka markii aan diyaarino oo araysadii aan diyaarino, waxaa ku jira calinta gobka weeye. Ha, baa ka mid ah baa qur-aanka lagu diyaariyaa. Qof walba dawadii cagadaas u qaadanaya, markaasaa cabaya, ku qubaysanaya insha Allah. Wixii shahaadiina hadda waasaa gubeysa, muxuu ahay, wixii ukuma ahana dawadaa saarata insha Allah Ilaahay idinkiisa. Marka insha Allah.
Dawooyinka.
Dawooyinka dhammaan waa dawo weeye, laakiin waxa weye hadda waxay u taallaa qorshe iyo qaabilaad bay u taallaa, muxuu ahay, qofkii markuu la yimaado.
Maxay kala yihiin?
Waxaa la yidhaha kaamil. Waxay kaamil horta kaamil Ilaah baa iska leh, laakiin waxa weeye way dhammaystir weeye qaybta ruuxda, qaybta jismiga. Waa umusibyaantii, waa sixirkii, waa ishii, waa galihii noociisa kala duwan, waa muxuu ahay egfashin noocu yahay, waxa la wax jir ku dhaca oo muxuu ahay jismaani iyo ruuxi ah bay daweynaysaa dadka. Marka waxa waa la siiyaa qaybta taranka la siiyaa, qaybta muxuu ahay egfashinka la siiyaa, qaybta sixirka iyo muxuu ahay shaadiinta la siiyaa, qayb noocyo badanta, intaasoo nooc oo isugu tahay. Maxaa waxay ka kooban tahayna muxuu ahay dawada mujarabaadka oo aan cilada lahayn aan dooray, kitaab ka diyaariyey oo haddana hadda dhowr iyo 20 sana ku shaqaynaya ka mid tahay insha Allah. Taasoo kale iyaduna waa xasaasiyadda weeye, allergiga maqaarka bay ka kooban tahay, baa la siiya, la mariyaa. Qof kastoo allergy la maqaarka ah, ha, maqaarka ah ma haddaa waa baa la mariyaa. Wax alla wix maqaarka ah oo keenay xasaasiyaddaas, xanuunka ama ruuxda ama jismiga ka yimid, nooc kasta ku yimaada ayuu daweeyaa iyada iyo insha Allah. Saliidahan oo dhan waad arkaysa, tan magacaasa sayt Luqmaan baa leeyahaa, saliidaasoo kale waxaasoo dhan waa marin weeye insha Allah, la isticmaalayo, marin loo isticmaalayo. Waxaan aragtay waa ay tahay raaska, waa waxa weeye waa maskaxda iyo madaxa, waa marin weeye. Tukan waa duhun wardi baa leeyahaa, waa marin weeye. Waxaas oo dhan waa marin insha Allah, dawooyinkaas oo dhan marin weeye.
Geedkan iyo adigu isku magac baa tihiin, xul baa la yidhaahdaa. Horta magaca Abu Xulba
Isaga haysaa.
Baa saaka haya. Waxaa nooga warantahay geedkani waxa aan horta markoowaad magaciisa waxa ula baxday.
Marka horta saaxiib baan nahay.
Haye.
Magacii baa la Magaca la baxay marna waa sheegay.
Sababta aan magaca ula baxday.
Dee wax kastaba magac ba loo bixiya leeyihin. Wax walba waxa la baxay dee laqab ahaan in magac aan dhirta oo magac leh, wax walba magac ba leeyihin baan u doortay, dhirta uga doortay wax walba saasaan horta u doortay. Isim laqab weeye, naanays fiican la doortay. Waana dee dawooyin ka mid tahay oo weliba dawooyinka fiican oo la cabo oo cunno sharaab ahaan loo cabo oo cunno ahaan loogu isticmaalo oo dawo ahaan loo isticmaalo oo jirka la mariyo oo muxuu ahaaye nooc walba, saqiir iyo kabiirba, magarasa lafaha dhiso, nuurka indhaha soo celiyo oo caloosha gaaska daweeyo oo xanuunka qofka isticmaala xanuunada xitaa khatarta kuma dhacaan xulbada sidaasaba, magarasa. Xabka carruurta la haddii magta carruurta la siiyo, guryaha lagu siiyo, xabka waa ka siimaya, saxaradu raacaya, waxna xaakadu raacaya. Dawa cajiib ah waa lameen ah, muxuu ahaye malawi ah oo jirka dhaqda wey insha Allah.
Soomaalidu badanaa waxay dhahdaa odayaasha isticmaala.
Maya, odayaasha Maya, odayaashu dadkay ka mid yihiin.
Arrin maxaa jira? Haye.
Waa ka hayaa insha Allah. Dawadan qaybta taranka iyo quwadda ama qaybta caafimaadka taranka ah bay khaas u tahay. Magacaas Baa loo siiyaa dadka. Dadka ma wada qaatay, nin walba intuu ka qaadan karaa la siiyaa. Qaar baan qaadan karin, qaarna waa qaadan karaa, sida kiniinka kale wey.
Magaca u bixisay muxuu ahaa?
Ya.
Magaca.
Iska daa, waa quwatu rijaal baa leedahay. Muxuu ahay, qaybta taranka un weeye. Saa u raaca qofka waxba haddaba hadal hore aan dhignay aan aad nagu soo noqday qaybta tarankooda, ma garatay? Dee saa weye, insha Allah bidikri. Soomaalidu surbeen bay mugta wax ku aata fashilka oo dhalinyarada hadda timi mugtahay. Marka qaybta taranka oo qaybta leeyahay noolihiina waa ibir oo leeyahay, muxuu ahaye, bacrimin ninka ma laha ama gabadh maaragtay ukunteeda ma kacayso, qaybta taranka qaabilsanta insha Allah baa dawooyin kale loogu dara dawooyinka.
Muddooyinka u dambeysay waxaa jirtay in ay Soomaalidu isticmaalaysay dawooyin taranka ah oo farmashiyaasha ama malab la yiraahdo oo lasoo farsameeyey oo dibadda laga keenay. Maxay uga duwan tahay tani?
Ma horta wixii anigu antaan ku sheego bonus attack shaqo kuma lihi. Dawadaas waa wax shaqeeya, dhakhaatiir baa ka shaqeysa, dadka waa isticmaalaan, manfac iyo daari iyaga u taalla, aniga ima taalo, anuu taydaan ka sheekeyn karaa. Marka tayda waxa weeye dawo aan u diyaariyay dadka, aqoon ahaan iyo maskax ahaan u diyaariyey. Wixii dhib lahaa markaan ogaado waa daadiyaa, wixii sax ahna waa dadkaan siiyaa. Saa weeye. Dad badan baa jira inta kansar lagu sheegay ama dumar leeyahay makaankiina waa la tuuraya, maganaysaa, oo ka cararay dhaqmaada oo dhalinyaraha wax dhalin. Markii la akhriyey quraan lagu akhriyey, jin ka qayliyo yidhi anigaa meesha fadhiyo, wax ma bura ma jirin, anuu ah wixii sameynaya, waxaan rabaa inaan maadaama ay diiday inaan xubintan iyada siijiyo ama cudur ku rido aan cudur ku sameeyo. Marka waa bacteria aan sameynayay, germs aan sameynayay wey anigu ahaan ma kansar ma jiro. Kuwa naaska la jaray oo dacan kii kale la jaro oo muxuu ahay noqday jin noqday, kuwa riximka dacan muxuu ahay burooyin laga jaray oo buradii noqotay naagta oo muxuu ahay shaydaamada oo musliyaanta ah ee dadka dumarka aad hadda ugu xiriirta ama dee in loo soo diro innaga Soomaaliya, waxay fadhiisataa riximka, burabiyeed bay ku samaysataa, ama waxay samaysataa baawasiir, malawadka baawasiir bay ku samaysaa. Baawasiirtu keligeed uma timaado, maadi keliya uma timaado, inta iyagu samaynayaan mashaadintooda yaa badan. Magaanka ku samaynayaan burooyin, duburta waxay sameeyaan, malawadka waxay sameynayaan burooyin, muxuu ahaayey, way fadhiisanayaan, god bay ka samaysanayaan, waa degayaa, way ku dhalasaa. Waka waxaas oo dhan waxa ka saaran marka qur-aanka iyo diinta dhirta waa socda insha Allah bidkariim. Qaybtan waa qaybta qur-aanka khaaska oo le wey, qur-aanku may khaas u tahay, ama adkaar ha lagu akhriyo ama jaamaca ha la saaray, waa qaybta qur-aanka shifada. Dadku hadday u baahan yihiin in jaamac la saaro ayagoo ay ka timaado waa la saaraya. Haddii lagu akhriyo qur-aanka oo muxuu ahaye si adkaarhaan lagu akhriyana waa lagu akhriyaya insha Allah biidni kariim. Dawadan way la socotaa. Xirfaduna dee rag cid yaqaano anunbaa awal u ah, inta kalena waa dhalinyaradan tababartay weeye, rag iyo dumarba waa leeyihiin insha Allah biidni kariim. Haddii soo dhawaada insha Allah, meesha wada aragtaan, fal iyo tafadal, gacmo furan kusoo dhawaada. Ibn Aadam baa ilaah baan gafay, ibn Aadam baynu nahay. Wixii haatan aad naga tabansaa insha Allah waan ka qancinaynaa. Waxaad hadda naga soo gaarayna insha Allah kusoo dhawaada aan leenahay. Dee Ilaahay qur-aanku waa munasil, Ilaahay baa kusoo dejiyey, maxaa koonka dastuur usoo dejiyey in lagu dhaqmo, Allah lagu caabudo. Dhinac walba waa jaamil, shaamil weeye, dhinac walba waa shaamil. Hadday tahay muxuu ahaye dhaqan tahayna waa layna amray, hadday tahay cibaadana waa layna amray, hadday tahay isku daweyna waa layna amray. Ilaah waxyiga waaxidka ina amray, Allahaasaa wax walbaad mogtahay, hawsha kitaabkiisa uu soo diray baa adduunka o dhan ka sarreeya. Marka ma laha qof walba islaam wuxuu garanayaa Ilaahay kitaabkiisa waa waxa weye waa shaamil, caafimaad baa ku jira, khayr baa ku jira, akhriya adduunka waa shay ku raacaya, akhrina maxaa waa lagaga abaalmarinayaa, oo qofkii qur-aanka bartana oo ilaaliyana dee Ilahay uu shafeecaya, qofkii qur-aanka dayacana waxa weye waa ka shafeecaya oo maxaa waa qabsanaya. Marka insha Allah kuwa qur-aanku qabsada Allahna kama dhige, kuwa qur-aanku inuu shafeeco kor qaado Allahna ka dhigo. Qonna qur-aanku waa dee qur-aanka nina waa kor buu u kacaa, nina hoos buu u degaa. Kuwa marka insha Allahu kor ugu kaco baan rajeynaa insha Allah in Allah waaxidkan ka dhigo camalkeena insha Allah. Dee khayrkii wardiga waa loo baahan yahay. Qofku islaamka ahi waa kalluunku hadduu biyaha ka baxo biyuhu ku socdaa, soo ma? Qofka islaamka waa siyaaba kalluunka badda ku jiro kale, nimbo intuu ka yaqaano kalluunka waxaa jira mid badda weyn jira iyo mid xeebta jooga. Nin walba intuu ka yaqaano waa siyaqa qur-aanka wey, intuu ka yaqaana la rabaa. Hadduu qul wallahu ay yaqaano iyo labada qul hadduu yaqaano, intaa ha ku wardiyo, intaas shafaa u ah. Maxaa yeelay umul qur'aan baa ku jirta, qur-aanka u sarreysa. Marka insha Allahu sidaas qur-aanku waa shaamil, waa dawaa likulli daa, wax kasta oo jira waa xaafid, shay kasta oo wax dhiba buu xaafid yahay, waa magaranaysaye, waa musafi, wax kasta oo cilada ayuu sifeynaya, magaranaysaye, waa dawaa quluubta iyo qalbiga iyo quluubta oo wax iyo maxaa ruuxda ah intaba daahirinaya qur-aanku wey insha Allahu. Waka salaamu calaykum.
Xanuunada Sida la ogyahay, qaybna dawo ama dawo dhaqameed ama dawo caadiya lagu daweeyaa. Xanuuno waxaa jira, inkastoo si guud qur-aankuba dawo uu yahay, haddana xanuunada ugu badan oo aad shifada ama qur-aanka aad ku saartid maxaa ka mid ah?
Horta qur-aanku asal waa muftaaxii koobaad wey. Qofku hadduu xanuun sheegto, annagu innagaa ka mid ah. Subax markaas shanta salaad tukatay, salaad walba waxay leedahay wardi bay leedahay, sabaaxa masaa duca bay leedahay, cindonoon bay leedahay, suuliga gelitaankay leedahay, cunada gelitaan cunitaankeeday leedahay, reerkaaga macaabilkiisuu leeyahay, muxuu ahaa gurigaaga ka bixiisiyo soo gadiisuu leeyahay, macaabilka guriguu leeyahay. Waa shaamil qur si walba kula socdaa. Marka haddii qofkii xanuunsan qur-aanka waa lagu akhriyaa, Ilahay waa ku caafimaadiyaa Ilahay idankiis. Xanuunada hadda waxaa jira hadda aad loo weeraray kansarka iyo dad badan baa jira inta kansar lagu sheegay ama dumar leeyahay makaankiina waa la tuuraya, magaranaysaa, oo ka cararay dhaqmaada oo dhalinyaraha wax dhalin. Markii la akhriyey qur-aan lagu akhriyey, jin ka qayliyo yidhi: "Anigaa meesha fadhiyo, wax ma bura ma jirin, anugu ah wixii sameynaya. Waxaan rabaa inaan maadaama ay diiday inaan xubintan iyada siijiyo ama cudur ku rido aan cudur ku sameeyo." Marka waa bacteria aan sameynayay, germs aan sameynayay wey anigu ahaan ma kansar ma jiro. Kuwa naaska la jaray oo dabcan kii kale la jaro oo muxuu ahay noqday jin noqday, kuwa riximka dabcan muxuu ahay burooyin laga jaray oo buradii noqotay naagta oo muxuu ahay shaydaamada oo musliyaanta ah ee dadka dumarka aad hadda ugu xiriirta ama dee in loo soo diro innaga Soomaaliya, waxay fadhiisataa riximka, burabiyeed bay ku samaysataa, ama waxay samaysataa baabasiir, malawadka baabasiir bay ku samaysaa. Baabasiirtu keligeed uma timaado, maadi keliya uma timaado, inta iyagu samaynayaan mashaadintooda yaa badan. Magaanka ku samaynayaan burooyin, duburta ka samayn, malawadka ku samaynayaan burooyin, muxuu ahaayey way fadhiisanayaan, god bay ka samaysanayaan, waa degayaa, way ku dhalasaa. Waka waxaas oo dhan waxa ka saara marka qur-aanka iyo diinta dhirta waa socda, insha Allah bikariim. Marka waxaad arkaysaa gabar saddex ama hal daa dhashay, maxaa xanibay? Dhakhaatiirtu hadday baarto waxba lagama waayo, lagama helo. Taa waxaa keenaysa marka xanuunkeeda xanuun ruuxi ah oo naagtaasa meesha fadhida, ma garanaysaa. Naagtu marka waa wixii Ilaahay u qadaro unbaa dhaca, wax Ilaahay qadarin dee ma celin karto, dhal ma celin karto, ma garanaysaa. Laakiin waxay samaysaa waa cadow. Halkaa haddii abeeso taallo barkimaa dhigan kartaa inaad saarid miya maya soo ma. Bahashan waa noole Ilaahay ugu talagalay cibaadada si camal lanoo rabo iyo cibaadada laga rabo, ma garanaysaa. Waa saqaalooyinka ka mid tahay. Marka waa shaydaamad malcuumada oo xaasidada oo dadka awlaadda raacda soo horu sheegay oo gees sare ku samaysa madax kala guur. Gees sare hataan u sheegay waa madax kala guurka, laba nooc uu ka yimaadaa. Midna markuu ilmuhu dhasho, markuu soo baxo cimilada oo ilmuhu garan waayo hawada, magaranaysaa, meel cusub ku jira, makaan iyo mandheer iyo qofku ku jira mogtahay. Markuu soo baxo hawadu waa qalaynaysaa, waa uu yidhahdo ilmuhu waa hawada qalay, markaasaa hawadu kala qaadaysaa sidii tayr oo kale, warigaa dhegta biyo makaa galashay, saas kale qowqow wey ilaa hawada ka baxdo. Midna waa taabashada jinka weeyaan. Labadaas ilmaha ah. Marka markuu ilmaha midig, nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ilmaha markuu dhasho midig ha laga adimo, bidixna ha laga aqimo, bidixna ha laga aqimo, timirtaasna ha lagu dhamxno. Labadaas waxay ka tahay ka hortag, waxay u tahay ama wiqaayo u tahay qaybta ka imaanaysa xagga cimilada, xanuunka ka imaanaya oo ay reebayso iyo jinku calaamadda uu reebayo. Marka intaas insha Allah waa u diyaarinay, dawadeeda waa inoo taalla insha Allah. Laakiin dhagaxa keliyaha ku jira, dhagaxa xamiitiya ku jira, dhagaxa kaadahaysta ku jira, insha Allah wixii burooyin oo gudaha, burooyinka korkaa ka yaalaan wax kama qaban karo, meelaha korka maagta dhakhaatiirta aadaan, laakiin inta dheefshiidka la shaqaysa oo dhuunta ah ama farjiga ah ama malawadka ah, aqoonteedu waa gaadho, waxbaan ka qabtaa, Ilahay waa ii fududeeyey. Laakiin wixii meelaha kale ku yaalla, ama sur ku yaalla, ama madax ku yaalla, ama indho ku yaalla, ama dhabar ku yaalla, ama lug ku yaalla, weli hawshaas dawadaa ma helin anigu weli. Laakiin wixii kale insha Allah waa fiican yihiin, waa la helay, waa ku guulaysta.
Shiikh, ilmaha markuu dhasho waxaa la arkaa badanaa Soomaalidu bir ama midi bay madaxiisa dhigtaa. Marka midiiniinba mise waa dhaqan?
Ma waa dhaqan, waa dhaqane, waa dhaqane, waa dhaqane ictiqaadka ku xiranta. Hadday aaminsan tahay qof mididaas inay wax badbaadinayso, waa shirki, ma garanaysaa. Hadday aaminsan tahay muxuu ahay mididatan cadow jinka maaragtaa ilmaha ay tahay wax oo ah uu ka baqayo, ma garanaysaa, oo sida maanta wax ka baqayo amarku midida waa ka baqaa magta. Ayaan baa waxaa jira anoo meel baadiya maraya baa waxa hareeriyey daanyeer, hareeriyey toori baan sitaa, tooritan soo bixiyey baan halkaa saar saa yidhi, timaha saa ku yidhi, hal xabo buuru kasii dhacay, hal mur miyaa, ma garanaysaa. Marka jinka marka hadda saar toori loo baxo aad uga baqaan birta. Marka ictiqaad noocaas oo kale ah oo in waxaan shayaadiintu ka baqayaan mooyaane, hadduu ictiqaado wuxuu badbaadinaysaa dhib iyo dheef Dhib bay kaa celinaysaa, dheefna kusoo jiidaysaa, waxay noqonaysaa daarib noqonaysaa. Waxaas Ilaahay baa iska leh shaa oo shirki weeye. Oo dee waxa weeye waxaa loo tala saartaa qofku wuxuu aaminaa loo tala saartaa, taa lama baahna. Laakiin hadduu leeyahay waxyaalaha aan la arkayn ha ku cabsigelaya, caadi ma garanaysaa, aan shirki gelin, wixii hadduusan shirki gelin wixii marka aalad baa la isticmaal. Marka hadda inagu aalad ma isticmaalno oo waxa soo hadda soo codkaaga duwasa meel walba ku dhacayo waa aalad wey, si aaladyo kale tusbax iyo loo isticmaalayo in lagu wardeeyo. Laakiin haddii waxa loo ictiqaado birta toorideeda tani ama midida tani inay shayaadiinta daweynayso oo aan Ilaah loo tiirin, qaybta cimilada ama camalka ka hor imaanaysa.
Okay, Soomaalidu dhaqamada kale oo ay leedahay waxaa ka mid ah in qofka caloosha ama laga gubo ama madaxa laga gubo. Arrinkaasi ma diiniyin baa mase dhaqan?
Dee horta gubniinka rasuulku waa baneeyey, wuxuu yihi alkayo aakhiru dawaa. Gubniinku horta waa wax jira oo sharci ahaan u jira, laakiin waa aakhiru dawaa waa rasuulku yihi. Haddii qofka laga qabto, rasuulku wuxuu jiray xinno mari ya. Marka gubniinkan hadda waxa weeye, haddaan anu marka jarab ahaan, xag dhaqtar ahaan aan qaabka u shaqeeyo aan baaray, aan qodhay waa gubi jiray, carruurta waa gubi jiray. 2004-tii baan iska daayay. Waxaan u daayay, waxaan helay dawadii. Mar shayga haddii dawo la helo oo dawada haysid, dabkii dambe wax hawl kuu noqon, dambi kuu noqonaya, garanaysa. Ilmihii oo dawo hayn kartid inaad dab la dhacay, adiga wax waa wax daatada dee xagga Ilaahay baan ka baqay mugtay in ciqaab iga yimaado. Wixii oo dawo ah, laakiin qofkaan u hayn xal kale u hayn, dawada waa banaanta, gubniinku waa banaya, toobniinka iyo gubniinka iyo waa wax banaan, sharci ku banaan. Laakiin waxaa la rabaa qofka la gubaya in dawo loo waayo. Alkayu waa rasuul, alkayu gubniinku waa aakhiru dawaa, waa wax marka dawo kale la waayo wey.
Xanuunada keena qofka in la gubo ama madaxa laga gubo ama caloosha laga gubo maxay yihiin?
Dee xanuun horta aada loo arkay, xanuunkan carruurta madax kala guurka ah, waa hawaa ku jira. Marka si aad dhacdhacwisa, dhiid baa shax ka soo oranaya, dhiidkaas waa hawada ku xirnay, wuu ladnaanaya marka ilmihi. Waa qaybta maadiga, muxuu ahay, cimilada ah oo maadiga ah. Xagga ruuxda laakiin dabka wax ka tari maayo, jin dabka wax kama taro. Jin marka waxaa lagu kala yaqaanaa ilmaha inay tahay qaybtii jinka iyo qaybtii cimilada tahay. Waxaa lagu yaqaanaa ilmuhu markuu ooyo, ilmaha xagga sanka ayuu dareeraa, dhegta u dareeraa ilmada. Innaguna xagga sanka u dareernaa ilmadeena. Haddii ilmaha aad baqbaq ku aragtid, geesanuhu waa wada leeyahay, laakiin waxaa lagu kala saarayaa ilmuhu inuu sas leeyahay, oohin leeyahay, naaska hooyada diido, ilmada xagga ka dareerto, galgasho, jeegada dib u tiiriyo, magaranaysaa. Noocaas waa calaamadihii jinka. Suulka laabto, magaranaysaa. Ilmuhu qayb way isku dhejiyaa oo lugaha saaraa, qaybna madaxa biyo ku furaa, qayb madaxa waa nasistu dejiyaa, qayb xanguluhu ku dhacaado wuxuu noqdaa durbaan, qayb wuxuu ku noqdaa lugiga gacan buu tuuraa, magaranaysaa, qayb indhuhu kaga dhacaa. Waa noocay badan yahay hawada ciladaas. Marka gubniinku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lagu daweeya seegada saraha buu ka mid yahay. Oo haddii baryada waa la gubaa, waa la sarsaraa, waa dhaqankeenu, waana lagu ladnaadaa. Madaxa waa la gubaa, magarata, waana la toobaa, waa lagu ladnaadaa, magarata. Laakiin anigu waxna ma toobo, waxna ma gubo, dawaan siiyaa bas iyo diin.
Okay, waxaa jirta xanuunadan hadda aan ka sheekeynayna, cagaarshowg oo kale, qofka waa la gubaa, cagaarshowg baa qofka laga gubaa, maqlaysaa arrinkaa ka war?
Waa sax. Markii sidaa loo gubo, jac la siiyo, xameetidii furnayd, magaranaysa, dhacaanka lahayd, jag bay isxiraysaa. Marka shaygii, magaranaysaa, haddii qofka laga naxiyo, jac laga siiyo, wax badan baa magtay, xawaa'is badan baa isgelaysa oo joojinaysa marka qaabka u shaqaynaysa. Marka dabku jac jac marka laga siiyo, muxuu ahaye, wuxuu noqdaa dawo, waa la arkay. Laakiin markuu dhiigga si fiican u raaco, waxba ma taro, oo indhacadeeya noqdo, habiteedka noqdo, wax ma taro. Indhacasiyo intuu dhow yahay waa qabtaa. Marka dawadaas hindibaaga, geedka hindibaaga asal ah, insha Allah.
Maalmaha shaqada oo xaruntu ay shaqayso nooga war.
Maalmuhu waxay shaqaysaa alasaydii hadda saa usoo galay 6 saac
Oo subaxnimo.
1da subaxnimo u badan tahay shaqadu. Muxuu ahay, ilaa inta, muxuu ahay, 6 iyo tobanka iyo barka ilaa gelinka hore ah, 11-kan ka baxnaa.
Oo duhurkii ah, duhurka laga
Galabtii 10-ka la soo galaa, 3 saac baa laga baxaa.
3 saac oo habeenimo.
Ha, baa laga baxaa ama 2 saac iyo bar, saas ku shaqaysaa insha Allah.
Maalmaha toddobaadkii, bishii?
Dee khamiistii ama khamiis, jimco ma inta kale waa la shaqeeyaa.
Jimco maalinta kale waa la shaqeeyaa.
Inta kale waa la shaqeeyaa.